Tolkayo duuma laysuma harmiidiyo, haddii qofka uu kaa tashado waa laga tashadaa. Bal dhegeysi wanaagsan wiilkan halka daqiiqa iyo 20-ka senti.
In saamigii reerku meeshaasu ku lahaa gebi ahaanba cagta la mariyey oo waan waxba yahay laga soo qaaday. Middaasna waa mid weligeedbu soo jirtay oo soo jireen ahayd, wax hadda inaga cusub ma ahan. Meel Dhulbahanta iyo Fiqishini intay wada fadhiisteen, gogol wada fadhiisteen oo ma garanaysaayay wax ku heshiiyeen oo wax wada qaateen ma dhicin. Shirarkii Puntland baanu ogeyn 2012-kii, Saax Dheer baanu ogeyn markii Khaatumo, shirkii Khaatumo wax lagu qaybsanayey. Haddeerna kolley dee waan ognahay oo waan la soconnaa. Marka waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay hormuudka dhalinyarada reerka in ma garanaysaay aanaan cad quureed aanaan qaadan karin, aanaan qaadana doonin, reerkuna aanu ku midaysnayn. Midda keliya ataan sheegaya waxweeyaan in reerka midnimadiisa la ilaaliyo, reerka tafaraaruq laga ilaaliyo, isku xidhnaanta reerka iyo midnimada reerka la dhowro. Markay halkaa maraso, waxyaalo badan baa jira oo u baahan in ma garanaysaay wax laga qabto. Reerku inuu afar qof u afduufnaado oo ma garanaysaayey la mijaxaabiyo talada reerkana lama habboona. Waxaan
Aad iyo aad afkaaga caana lagu qabay. Haddii laga tashado waa la tashadaa. Guulna waa kuu rajeynayaa, nin raga ayaa tahay, astaahilana in dadkan aad madax u noqotid. Mahadsanid Libax. Horay iyo gadaalba taariikhda 60-kii sano Soomaaliya ay dowladda ahayd iyo haddaba wixii shirar qabsoomay, ama Taleex 1 ha la yidhaha, ama Taleex 2 ha la yidhaha, ama Saaxa ha la yidhaha, ama Saaxa Dheer ha la yidhaha, ama Saaxa Gaab ha la yidhaha, ama Puntland ha la yidhaahdo, ama Khaatumo ha la yidhahdo, ama SSC ha la yidhaahdo, weligeed iyo allaheed Faqashini wax maamuusa kuma helin. Waxaan rabaa haddaba suldaanka ninka sheeganaya Faqashini muxuu ula jeedaa in dadkiisa iyo deegaankiisa uu sidaa u dulmiyo, in uu dhihi waayo? Example, waxaa jira qabiil Uraaga la yidhaah oo degan Etoobiya, kuwaas oo aan siyaasadda ku mashquulin, maqaayadahooda iska karsada lafahooda, eedna ma qaadaan, problem badanna ma galaan, dad gaarna lama dagaalan, way iska dheeldheelaan, gacmahay saasiyaan, jug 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 jug, rag iyo dumarba. Waxaan dhihi lahaa suldaanka Faqashiniyow, intaa waa ku filan tahay, intaa waa ku filan tahay inaad raacreeb ku noqotid, intaa waa ku filan tahay inaad meyd ag joogtid, intaa waa ku filan tahay inaad magaxumo ag joogtid. 500 oo Faqashiniya waraaq ii soo diraya, hadallo murugaysan, ayagoo aad u murugaysan. Waxa la sameeyey oo Dhulbahanta sameeyeen waa wax ay kula heshii doonaan Isaaq. Mar labaadaan kuu sheegayaa, waagiyuusu kugu baryin adigoo meesha taagan. Mar saddexaad, u soo noqo magaalada Muqdisho, u yeer Habargeerta ee Faqashiniga iyo cayrka Muqdisho degan, la shira dadka dowladda idinkugu jira, xildhibaanadiina la tashada, dantiinna iyo mustaqbalkiinna ka fikira. Waa Jamaal waan Laascaano u soo socon, oon Aracday u soo socon, oon Qarrahwiyo u soo socon, xataa Gurceel inaan usoo socdo ma ogi, ma xasuus, ma garanayo. Sidaa awgeed, war walaalayaal, waa idinla talinayaa, waxaan idinkula talinayaa tashada oo waktigu yuusa idinka dhammaanin, tashada oo inta waktigu ousa tegin tashada, tashada oo ha suganina waagii waa baryeye, tashada oo waa la kala tegay tashada. War qabiil dhan oo da'daasa oo bar ayaa la kala barkiisa oo intaas jiray oo joogay in uu noqdo calaal ee xataa wax ka damqada la waayo. Warnimay jug weyna idinku dhacday, war tolow jug weyna idinku dhacday. Lifekan aan caawa soo duubayo, waxaan hadda aan soo duubayo, waxaan rabaa haddii Faqashini ay qanacsan yihiin, 10 qof oo Faqashiniya oo isku duuban oo afka Faqashini ku hadlaysa inay isoo wacaan, ay dhahaan waa qanacsannahay, waxba nagama hadlaysna, Jamaal meesha ka saar. Xataa waa qanacsannahay waa kari la'dihin. Laakiin waxaa la iisoo duubayaa warar gaagaaban, Oo wada calool xumaa oo haddii Ilaahay kuriyo meelay u socota aan la aqoon. War raggu waa kufaa waana kacaa, war gobtu waa leecdaa waana kacdaa. Haddii taladii hore aydnaan qaadan, midda maantana aydnaan qaadan, maalinka Dhulbahante uu la heshiiyo Isaaq, ilaa deked ma lahane, Puntland waxba uma ag yaallaan, wax u kasoo helayaan male. Markay la heshiiyaan, ma adinkoo Laascaano iyo Ara Cadeeye dhex taagtagaa la idinka tegi doonaa? Ma waxay kula tahay in Dhulbahante adiga heshiis uu gelayo, adiga Faqashini uu dartaa u gelayo, inuu wax kaa siinayo? Wixii beenta ahaa ayuu wax kaa siin waayey, wax aadan leen muu wax kaa siinaya? Waxaan ka xumahay waxa aanu markasta aan ka hadlaayo oo dadkayga aysan markasta garanayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war haddii warkayga uu saxan yahana, walaalayaalow, waa mahadsan tahay, waa hadli weynay ee adigu hadal idhaha. Haddii warkayga uu qaldan yahay oo meydgaraac yahana, isoo waca, Jamaalow kasaar, waana mahadsan tahay idhaha. Lambarkayga caawa gacanta aan ku wataan meeshaa idinkugu soo qoraya, dhammaan Faqashin meeshaan ugu soo qoraya, waa 358449726862, 358449726862. Haddii waxa aan sheegayo ay xaddhaaf idinku yihiin, caqligayga iyo fikirkayga wada naga dhaafana dhaha. Ciyigii waa ka baryey rag laga tashaday oo laga tegey, rag callaal laga dhigay oo sii sugaya. War lama sugo. Midida ninka samaysta waxaa loo samaystaa gaashaan, ninka samaysta qori waxaa loo samaystaa meel laga galo ama qori kale. War ninkii maamul samaystay ee ku ixtiraami waayey waa ku dilay. Allow tolkay ma la taliyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ila dhegaysta walaalkeen oo asna wax yar ka dhahaya.
In saamigii reerku meeshaasu ku lahaa gebi ahaanba cagta la mariyey oo waan waxba yahay laga soo qaaday. Middaasna waa mid weligeedbu soo jirtay oo soo jireen ahayd, wax hadda inaga cusub ma ahan. Meel Dhulbahanta iyo Fiqishini intay wada fadhiisteen, gogol wada fadhiisteen oo ma garanaysaayay wax ku heshiiyeen oo wax wada qaateen ma dhicin. Shirarkii Puntland baanu ogeyn 2012-kii, Saax Dheer baanu ogeyn markii Khaatumo, shirkii Khaatumo wax lagu qaybsanayey. Haddeerna kolley dee waan ognahay oo waan la soconnaa. Marka waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay hormuudka dhalinyarada reerka in ma garanaysaay aanaan cad quureed aanaan qaadan karin, aanaan qaadana doonin, reerkuna aanu ku midaysnayn. Midda keliya ataan sheegaya waxweeyaan in reerka midnimadiisa la ilaaliyo.
Ruuxii kaa tashada waa laga tagaa, ruuxii kaa danaysta waa laga danaystaa, ruuxii ku tabi waaye lama tabo. Adoo jooga ninku qariyey inaad sii sugtaa waa doqonnimo. Wax badanaa weli la idin qaban karaa. Hawiye ku noqda, walaalihiin Isaaq wax la wadaaga. Ha qaadanina fadhi xumo, ha qaadanina calaal, ha qaadanina korkaaga in neefka lagu qalo, lagu qaybiyo, dhiiggana lagugu daadiyo. Ha noqonina dawcay afku dufan ley. Tolkeeyow, al uma idinla taliyey. Haddii lambarkayga waa idin siiyey, aad isku soo raacdaan inaan warkaan joojiyo, waa joojinayaa. Haddaad isku soo raacdaan inaan sii wadana, isbeddel ha laydinka helo. Sac ninkii lahaa seynta uga fadhiyo makacda la yidhaa. Tolkay Faqashini waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax aan laga gaarin ma leh. Soomaalida koonfureed waxay dhahdaa, dhabiir lama waaye, waxaa dhiibta hawaayin. Neef qurxoon maalin kasta suuqa waa taagan yahay. Adduunku waa ugub. Tolow tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.